Waa geesigii.
Shacabka gobolka Togdheer oo goob ku ah soo dhaweynaha wafuudaha kala duwan ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Dadweynaha ayaa waxaa horkacayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco, hoggaaminaya badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay. Waxaa qayb ka ahaa maayirka degmada Gabiley, waxaana laga hortegay duleedka degmada Qoyta. Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, ayaa markii uu soo gaadhay dadweynihii soo dhoweynayay waxauu mid mid u gacan qaaday dadweynihii halkaasi ku sugnaa, waxaana degmada Qoyta halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, waxaana hadilladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa badhasaabka cusub, waxaannu ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii.
Xamse, waxaanu ugu ballan qaadaynaa inaanu si hufan kula shaqayno haddaanu nahay degmada gobolkaba.
Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee uu madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland noo soo magacaabay.
Waxaa halkan maanta aanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer oo aanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer ayaa isna uga mahad celiyey shacabka gobolka Togdheer siday u soo dhoweeyeen.
Runtii maanta farxaddayda lama qiyaasi karo. Marka koowaad, dhammaan qaybaha kala duwan ee dadweynaha gobolka Togdheer waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa oo aan idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee aad noogu soo dhoweyseen gobolka noogu soo dhoweyseen.
Intaasi kadib waxaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyagoo lagu soo gelbiyey gaadiid tiro badnaa, waxaana munaasabad xil wareejina lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaas hadalkaas ka dabamaray cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan leeyahay reer Togdheer, ka tegeyna waynu sabootiyaynaa, Ilaahay ha nabadgeliyo, ka soo socdana waa soo dhowaynaynaa.
Badhasaabka cusub waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Maxamuud Cali Saleebaan ducaannu ku raacinaynaa.
Waxaannu leenahay aad iyo aad baannu kaa horena ugu ducaynaynaa, kan dambana aannu ula shaqayn doonnaa, ugu kalsoonnahay.
Burco iyo Togdheer oon kala hadhin ayaa isugu yimi. Taas waay ay u qurux badan tahay xafladda tani. Wax allaale wixii la isugu tagaaba saasay u qurux badnaadaan.
Xamse Maxamed Cabdi, badhasaabka cusub, soo dhowow.
Waxaan soo dhowaynayaa badhasaabkayaga cusub. Annagu waxaan leenahay haddaan nahay haweenka gobolka Togdheer, waxaan leeyahay waa kiina gacan qaban lahaa ee nala shaqayn lahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo maayirka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo badhasaabka gobolka Saraar.
Waxaannu idiin markhaati furannaa wanaaggii iyo karaamadii iyo sharaftii markii uu shicibka ahaa uu Togdheer joogay a ku ogeydeenee noogu keenteen. Markuu xilka qabtay kamuu hoosayne, wuu u sii korodhay uun.
Annagu haddii aanu nahay gobolladii galbeedka, waxaannu aad iyo aad u sooma jireennaa gobolka Togdheer oo aanu ku ognahay xigmad iyo caqliba.
Inaannu garab istaagayno wixii wanaagsan ee ay dowladdaasi ku dhaqaaqdo.
Waxaan kaloo qirayaa in guddoomiyaha cusubna insha Allahu tacaala uu wax badan ka qaban doono.
Waxaa iga dardaarana Xamse in sidaa loo soo dhoweeyey ee wanaagsan loola shaqeeyo hadhow toolan.
Xamse Cadow Yuurana waa gurigiisii, aniguna waa soo dhoweynaya sidaan ugula shaqaynaya barasaabadii hore iyo si ka qiimo badan, maadaama inankaygii aflaxay uu yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore gobolka Togdheer, haddana ah gudoomiyaha gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xamse anuu beenu sheegi maaye, Xamsow hawl adag baa taalla. Waxa laga soo baxay kambeyn, waxa socon waayey sannad iyo barhkii u dambeeyey howlihii qaranka ee horumarineed ee gobolka ka socday dhammaantood way iswada taageen. Wax allaalo wixii qandaraas gobolkaa laga qaatay hal shay baa ka dhaqaaqay oo dhakhtarkaasa. Kulligood waxay kaaga baahan yihiin dabagal. Hawl adag baa Burco taalla, laftigaagana maanta xalka Burco lagu keenay. Siyaasaddu kolba xal bay maraysaa.
Ka guddoomiye ahaan anigu waxaan idiin ballan qaadayaa dadweynaha gobolka Togdheer inaanu cadaalad sameeyo. Barbar istaaggiinna haddii aanan helin waxba ma qaban karo. Cid kasta oo nabadgelyada gobolka khalkhal gelinaysa, qofkuu doona ha ahaado, waxaa ballana inaan gacan bira wax kaga qabanayno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadallo dardaaran ah ka soo jeediyey.
Waxaan idinka codsanayaa dadweynaha reer Burco, halkaa ballanku ka qaaday ee uu idin yidhi waxaan idinku shaqaynayaa cadaalad, inaad rumaysataan malidka doonaya ma rumaysananay taa?
Gebagabadii waxaa halkaasi si rasmiya xilkii lagu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiray, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.